Buu ka baqayaa, been kuu sheegi maayo. Anu waxaan ka baqaya dowladdaas iyadoon xilkeegaba dhammaystiran sidii Cabdiraxmaan Tuur looga soo saaray madaxtooyada in looga soo saaro oo nayuu Hargeysa isagoo sii caraara la arkaan ka baqaya. Anigu nin walba meel soku ka fikiraya ka hadlaya.
Dee way dhacaysaa, way dhacaysaa.
Anigu haddaba taasaan uga cabsi qabaa. Inta loogu tago madaxtooyada markuu wadanka walaaqa la idhaahdo, adeer tanana usoo dagaalanay, anagaa dhiig iyo naf iyo maalba usoo hurnay, soo dhaafin tale dhow kabaha lagaga reebo.
Uu kala sii uu kala sii dardaarmayba Muuse Muuse uu kala sii
Kabaha dhakhtarka wararkiisa lagaga
Haddii cid laga saaray baan ku haddii cid laga saaray
dardaarmay wuxuu ku yidhi
Clipna looga soo duubo.
Muuse dal iyo dad baa Muuse dal iyo dad baa
Dhegeyso waryaa, waryaa dhegeyso. Dhegeyso, oo welibana clip laga soo duubo isagoo nayu Hargeysa sii kabacad ayaanu ka cabsi qabaa. Xaqiiqatan run baan kuu sheegaya, beenkaagama sheekaynayo.
Way imanaysaa hadduu ka baxo dariiqa.
Sababtoo ah Sababtay ku mutaysanaya baan kuu sheegaya.
Kana tuura yeelatee tuura waa inuu
Inaad dhinac dhamaysan eeg, inaad dhinac dhamaysan eeg, hal mid buu ku dhamaysan karaa Cabdiraxmaan. Aan tuu ku dhamaysanaya waan kuu sheegaya. Hadduu halkaa mid ka weecdo ma dhamaysane. Halka miduu ku dhamaysanaya waxa weeyaan hadduu wadadii intii xukuumadood ee wadanka soo waday may ahayn Kulmiye, may ahayn Daahir Riyaale Uduba baa, Daahir Riyaale Uduba baa soo waday. Allah yarxam raaximiine, dhinac maxaan ku dhahay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo waday. Allah yarxam raaximiine, Muuse muxuu ahaa soo sheegeen, Axmed Maxamuud Siilaanyo soo ha Ilaahay raaliha ka noqday, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble baa soo waday. Intaas oo dhan waxay ka shaqayn jireen horumarka Somaliland, jiritaanka Somaliland. Isla Cabdiraxmaan hadduu taa ka weecdo, uu toobiye khaldan oo ummadda reer Somaliland aan anfacaynin hadduu u maro, maxaan ku dhahdaye, la arko isagoo meelo kale inoola jahaysan oo qarannimadii lumiyey, in kabaha jeedaaye Hargeysa xataa laga mastaafurinayo, uu Muqdisho tegi doonaba hortiina iman doonta. Waayo dalkan iyo dadkan dad baa u agoomoobay, dad baa u naafoobay, caruur yaryar oo dhalinyaro ah baa al'aan jiidaa taagan oo waxaan ku uri wadankooga dhiigooga u shubaya. Hadduu dadkii himiladoodii iyo wixii ay dadkaasi u dagaalamayeenay wadankooga ula taagayen hadduu meel khaldan la maro Kama saarin, waa ka kuugu jira habarare.
Kale ayaa ka saaray. Xadhigii kale.
Xadhigba kuma jiraba. Kaakii iPhone-ka miya?
Ha ilwaada qofka ii imanaya dalka iga saaraya oo iga xiniya weyn oo iga geysan waa kuma oo jooga oo nooloo jira.
Milaalo Shalay toole Cabdiraxmaan Tuur markii lagaa saaray Cabdiraxmaan Tuur shalay Markii laga saaray, sababta looga saaray maad ogtahay?
Geesinimada waxaa u taqaanaa fulinimada.
Iyada oo dhiiggii ragga reer Isxaaq qoyan yahay ayuu rabay inuu wadanka dadka Soomaaliya u geeyo. Adeer tan annagaa u dhimanay, ka bax baa lagu uri. Ninkii ka saaray inuu dhimanine.
Beentaasi khiyaaligaa baan kuuhi waa laga soo baxay baan kuuhi Ninka iga xiniya weyn.
Dhegeyso waryaa. Waryaa Dhegeyso waryaa, qaawanida lagu wada hadlaya baan maqli jiray. Adeer ninkii ka saaray Cabdiraxmaan Cirana muu dhimana, wuu nool yahay. Laydhaa maraysa ciidda dusheedu ku dul nool yahay, abtinowna isagu la jooga. Isla kii iyo ku lamidaba maantana ka saaray
Sokii maanta ku lahaa ilaali oo cadow baan leeyahay in
Waryaa waxaa ka bax. Wallaahi bilaahi naar naar baa la iskaga dhigay adeer. Cabdiraxmaan shalay toole hadday reerkiisu difaacayaan, adaan afka reernimihii dhiiqadaada gelisaan aan kugula hadlayahay. Cabdiraxmaan hadday shalay aad tiri laandheero Cabdiraxmaan reerkiisu difaacayaan, Cabdiraxmaanba Cabdiraxmaanka shalay kama wanaagsana. Hadduu wadada ka weexdo Somaliland jiritaankayga waa lagu dul ilaalinayaa, annagoo dumaraa ku dul ilaashanaynaa, reer Somaliland baa ku dul ilaalinaya, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa dul taagan. Laakiin hadduu ka weecdo siday Somaliland ku socoto, adeer cagacadaan buu kaga baxay, taa ku bishaarayso. Walaa wadani baa la aqoon, walaa kitaab kale la aqoon.
Waayo ma dad soo kireysanaysaan?
Ummadda reer Somaliland waxay taqaanaa Somaliland bay taqaanaa. Magac la yidhaha
Waayo dadka naga saar xagee ka imanayaan? Maanta waanu midaysanno, waan diyaarsanno. Garxajis markaa u kala daadsanaaye.
Somaliland la yidhaha baa annaga naga badan.
Maanta Garxajis qof soo ag mari karaa waa full power ma jirto wallaahi. Cabsi cabsi wallaahi reer kastaba lugta hoosteedaan ku hayaa wallaahi.
Eeg dhegeyso.
Garxajis maxaa leeyahay?
Qarxajis maxaa la dhahaa? Waa reer Somaliland baa laga hadlaya, qarxajisad ku meersanaysaa. Ciddii difaacaysaana way difaaci uun. Warkoodaas ku idile.
Marka inkaartu kugu dhacdo waa noocan oo kale.
Ka gudub Ka gudub ninkan, ka gudub. Sometimes ninkan wuxuu aad u jecel yahay in qabiilkiisii la yara buubuuniyo. Inaad halkaa nagaga sheekada inaad mawduuceenu kusoo ku noqono ku soconay noo soo celiya Somaliland dib noogu soo celiya.
Ma anaga reer waxba nagama gelin. Nagama gelin.
Ku soco inaad Mustafa, hadal baan kaa dhex galay.
May.
Haddaad xasuusan tahay ka waday bal ku sii soco.
Haa, may. Eeg, qolada weli
Oo intaasi kugu filan baan u malaynaya inaad in wax badan baad nala raadinaysa inaanu hadallo badan ku yidhaaneen.
Waa dhooqo ma galla anagu iyo dadka iiqaysto ma lihine, laakiinse waxaan kuu sheegayaa laandheeranimadaad aad ku faanaysaa Cabdiraxmaan isagoon 2 wiig gaadhin wakaa waxba wadi kari lahaa ee Buuni taladiisii qaadanaya markuu lahaa wasiirada sibinaar u fur ee Daayir Riyaaliyana Biixu yeedhaya lahaa warbasaan wax dhaha.
Wallaahi waan qoslay markuu yidhi Mustafaw Cabdiraxmaan wuu ku mahadsan yahay buu taladaydii
War anu mid baan idiin sheegaya war meesha war maqaaxidu aniga shidantay niyo maqaaxida anigaa shitay aniga ii shidantay Waan u soo diyaar garoobay.
wasiiradaadin xukuumadaadan kala socota, dhegeyso. Wasiiradii xukuumadaadan kala socota buu yidhi sibinaar u fur.
Isla siminaarkii baa laydin furay. Wuxuu yidhi aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan, saad taladayda u qaadatay.
Ma uu u qaatay talada.
Ku socoyo tii Muuse Biixiyo. Mustafa, ku soco.
Marka in adeer waxaanaad ka sheekeynayso dhan waddankan kama shaqeeyaan. Anaa xoog weyn iyo anaa heblaayaa iyo ninkani far buu ku yimi, annagaa dooranay. Sharciga hadduu ka baydho shandadiisa yar dibaddaan usoo dhigana, laakiinse Somaliland dariiqii ay maraysay hadduu maro waan la shaqaynaynaa, annagoo Kulmiyaa baan kula shaqaynaynaa. Laakiinse hal taayir hadduu waddada kala baxo, annaguna afartaba waa u saaranaa. Reer hebel iyo buuq iyo waxaasi ma shaqeynaya. Faldambiyeed kastoo galaana waa qoranyay, meel buu ku qoranyay. Malaa ninku waa qaylin jirteen waxba ma qorataane.
War waxaan ku idhi Muuse dal iyo dadba baabi'iyey baan ku idhi, ayaa waxa la weydiin waayey.
Maalin kasta
Ma Cabdiraxmaan ba cidla hadlaysaa? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee toban kun oo inan baa u diyaarsan baan ku idhi oo ciidana, wallaahi, oo meel walba saa dabka u saaraya, wallaahi, oo liqaya, wallaahi.
Inaad Muuse dal iyo dad doon ma baabi'in. Maceelkaad ka keeni? Xageed ka keeni? Magooda xagay joogaan 10? Marka adigu 10 keentay, Somaliland maxay keenaysaa? 500,000 bay keenaysaa inan dee oo u dhinta Somaliland.
Maya, boqolkaaga inamad maxaa Jaamacaddu baad ugu difaaci weyday inaadan falaf af?
Jaamac Dubada dee waxaan ku idhi berigaa waan kala saarsanaa baan ku idhi. Heedhadee berigaa laba cadow bay haystay, cadowgii Kulmiye gudaha iyo cadowgii Tigreega, labaan ka dhexeeyey, laakiin wixii maanta way baaba'een oo waan ka wada takhallusay.
Inaadeer, annagu mid walba waa ka adagnay. Annagu laba cadowna ma sheegano, cidna ma sheegano. Ciddii shooladayda soo gashaana way ku gubataa. Galbeed imika waxay ka raacay ogaadeen.
Cadow aan Kulmiye iyo qurmiye ahayn dalka ku jira in adeer qurmiye
Eeg, adiga dumarkaaga iyo maatadaadii inta lagu hordilay.
SNM la odhan jiray, SNM dambana ma noqonayso madaxtooyada, ma imanayso.
Waryaa, waryaa, Ha kaftamin wallahi, inaad kaftantaa waa kaa xaaraan. Maatidaadii iyo dumarkaagii waa lagu horlaayay, masaad awoodaad kaga jawaabtid weyde. Arab yar laba reero yar sida qoolkaa yeelaana 200 nin ogaadina bay qoorta ka gooyey, ay weliba magaaladooda joogaan caawa.
Anigu laba cadow baan waxaan ku idhi ninkaad ku lahaydeen waxaa dhimatay Oromo uu Ramax lahaa meenaan ahayn laba cadow.
Weliba Arab oo dhan maaha,
Cadowgii Somaliland iyo cadowgii Ethiopiyaanu sheegnay weliba Tigreeya.
Waa jifiya Arab ka mid
Jifiyar baa ka shaqaysatay.
Muuse iyo Siiraan
Waa jifiya Arab ka mid
Nimankii lagu dhaantin jiray, nimankii lagu dhaantin jiray oo odhan jiray waxaanu nahay waxaanu nahay
dowladdu Marka maantaba dalka anaa usan dheer niyo. Maanta anaa dalka iyo dadkaba usan dheer, saaxiib.
Geeska Afrikaan nahay. Dee Arab baa ku dhaanteeyey oo weliba inama
Taa la soco.
Inaad
samanaa baa ku dhaanteeyey adigoo lana waxaan ahay boqortooyaan ahayna dhadhade ha wallahi inama yaro samanaa baa ku dhaanteeyey.
ilmo yaro
Maye.
Waa la socdaa inaadeer.
Arab iyo waxaad ka sheekeynaysaa uma aqaaniyo.
Ma duushaa ninka leedahay daaqad walba wuu saaran yahay hore.
Arab waxaad ka sheekeynaysaa ku taalaniyo. Reer walba isdifaaca saaxiib, qabiil walba isdifaaca saaxiib.
Nin la odhan jiray ma duushaa oo ku faari jiray oo odhan jiray libaxyada Geeska Afrikaanu haysanaa, Liyu Boolis baanu haysanaa.
Waa qabiilnimo hadday noqoto ma iska celin karaysaa adigu?
Liyu Boolis markay maxaabiis u noqdeen inamada yaree samane edhade ma duushaa wallahi daaqad walba wuu saaran yahay.
Kalsoonigaa isku filan baan deegaankaygu waan difaacanayaa, reer walba ha difaacdo.
Oo soodiga eeg
Habar awla difaacto, annaga iyo Habar Jeclano bari baanu difaacaynaa.
Inaadeer maca karaamadii Isaaq baad dishay markaad waxba iska celin kari waad Daarood baad dabada soo gelisa, waxaad tahay harti baana.
Absolute.
Isaaqani waxaad ka sheekeynaysaa maana aqaanba. Isaaq waa meel la isku gaadee, waa meel la isku xado, la isku qiyaameeyo weeyaan.
Mustafa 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 nin nin baa habeen dhaweyd su'aal la weydiiyey.
Inaad eeg, inaadan saxayn, intaasaa ku cadaynaysa
Xalay Mustafa, nin baa su'aal la weydiiyey. Ninkaas wuxuu ahaa nin Qarxajsa buu ahaa. Su-aasha la weydiiyey baa nin Habar Jeclaa baa weydiiyey. Wuxuu yidhi waar shalay toole markaan dagaalku igu socday waa adigii igu yidhi waan kasoo fikirayaa, maxaad haddana aad igu tiri waan kula difaaceed igu timid maalintii doorashadii soo dhawaatay? Wuxuu yidhi waxaan kuugu yimid buuri cod baan kaa rabay, codkiina waan kaa helay. Keliya walaaltinimo iyo lexejeclaan kuugu yimid may jirin, keliya waxaan kuugu imanayay inaad ii coday sidoo keliyaata.
Dee waa run Dee taa
Ma yahayn buuri midaan hereernimo kuugu yimid, laakiin midaan kaaga
Maya dee taas dee maya anigu adeer Habar Jecle dee bilaash anigu Habar Jecle jacayl iskumana raacin iyo tolnimo, danaan kala iibsanay iyo qadiyado iyo waxbaan kala iibsanay, wixii baan isku raacnay. Anigu Isaaqii waxaa ma aaminsanin, anigu cidna colaysan mayna, anagu wax leedahay Isaaqna anigu ma aaminsanin. Isaaqna waaba dallad annaga nalagu gaaday
Isaaq kuma dee kuma baahnaba.
Codka waxaan
Waar Isaaq waa dallad annaga nalagu gaaday ahayd.
Yara suga, yara suga, yara suga. Mustafa, yara sug, yara mudka ka gala. Maxaa tiri? Isaaq ma aaminsan?
Dee Isaaq waa wax laysku gaadabay.
Bal ku soco. Wuxuu yidhi Isaaq ma aaminsan waxa la dhahay. Ku soco bal.
Ku soco bal inaadeer.
Hadda uu dhiiqa galay, ku soco.
Ku socon kari maayo dee.
Codkiisaas wuu ii duuban yahay. Ku soco, ku soco.
Anu Isaaq ma aaminsanin wallahi, anagu Isaaq ma aaminsanin.
Ku soco, ku soco.
Maxaad la baqasaa?
Berri wayna soo hordhiganaa isagoo duubanay, ku soco.
Caadi u hadal de. Haa, maxaad la baqdi? Hadal.
Ma baqa baan kuriya, anagu wax laga Isaaq ma aaminsan, anagu wax laga Somaliland oo dhan anagu
Waa la soo shiidaya waan u malaynayaa.
Warkaasee eeg, fulinimada intaasaa ugu liidata. Anugu markaan doonaya inaan bareero, cidna kama dhunto.
War dhegayso horta, nimankan imika waxaan Nimanka waxaanu ka biinaynay.
Anaguna Isaaq wax laga kuu sheegaa. Isaaq anaguna wax Isaaq laga ma aaminsanin, anagu laandheeraal baan nahay, gaagaabka iyo yarka waxaa lama sheekeysano.
Idinkoo ayaan Isaaq aaminsanayn.
Anagu Anigoo Garxajis, anigu Isaaq waxba uma aaminsan. Isaaqu dadka igama xigada, aniga Gadabuursi igama xigo, Ciise igama xigo.
Adigu Isaaq ma tahay? Adigu Isaaq ma tahay?
Ya? Dee magacu
Adigu Isaaq ma tahay?
Waa dalad la harsado inadeer, waa dalad la harsado.
Isaaq maaha asagu.
Iskuma gaado.
Maaha Isaaq asagu.
Anigoo laygu gaadi maayo Isaaq.
Waar Garxajis yaad ka tahay aabaha?
Anu nin Habarunisan ahay.
Garxajis yaad ka tahay Habar Yoonis?
Oo mashaqa adigu siinaysa, maxaa kaa galay?
Car sheego, jifadaada sheego. War
Waxa weeye waa Muuse Carra walaale. Waxa waa Muuse Carra weeyaan.
Walle.
Muuse Carru sheegtaa.
Horta asxaabe, aad baan ii salaamayaa inaan qol kale dhammaan Dhammaantiinba waan wada salaama.
Waa kaa qadinaya.
Codkaaga TikTok soo dhigaya.
ereyga Dhawaaqay.
Curiyo waan kaa duubayntaa yare.
Wallaahi inaad Soo dhig.
Igu qaadaya.
May, wallaahi waa caadi, raalli baan kaaga inaad waad soo dhigi kartaa. Aniga imika Isaaqa dan baan noo keentay, Habar Jeclana qadiyad baan kala iibsanay, heshiisaan isla gallay, waxaanu heshiis ku hayn may jirin. Guddidaydii Garxaajisii, guddida Habar Jeclaa isku timid, wixii ka soo baxay ayaan anagu aanu la soconnaa. Hadday kala leexdaan labadaa guddi maanta, kaana waanu ka baxaynaa xitaa.
Marka heshiiskiinaasi muxuu ahaa? Bal wax noo sheego, heshiiskaasi muxuu ahaa?
Dee waxba ma sheegayo, kaasi waa heshiis qarsoon buu ahaa.
Sa haddeer talo soodigii lahaa, anigu waxa leedhaa Isaaq isaaq wax Isaaq leedhaa ma aaminsani Isaaq.
Annaga dan baa isku haya keentay baan kudhi, dan baa isu kaaya keentay. Iyagoo dhinacoo yaaban iyo annagoo yaaban baan isku nimid, laakiin qadiyad Isaaq annagu kuma dhimanayo, mana difaacayno, mana aaminsanin.
Ma Isaaq
Laakiin annagu waxaan aaminsannahay wax wada heshiis iyo wax wada dhigasho iyo wax isla qaybsi. Marka Habar Jeclo waxbaan isla meel dhiganay, wixiina meel bay yaallaan, wax meelaha laga sheegsheega ma aha. Dee wixii kalena wasalaamu calaykum. Ciise iyo Gadabuursina dee waynu u simanay, ninkii cod ka rabaa iyagu midna lama yaqaan
Waan gartay. Ma sheegi kartaa?
Oo inama kala jeclaa ee waa ninkii wax fiican iyo ninkii si fiican u dhaqan bay iyagu wax siinayaan. Markaa baashi waa la fahmo, hoos baa loo dhaadhacay. Haddaanu nin Garxaj tahayna 42% cod aniga haysta, in yarun baan u baahanahay, inta yarna waan helayaa mar walba. Nimanka Habar Jeclana dan baa isu keentay. Dee sonigii 42% kii intii hore sonigii dee ka dhacay.